Xafladdan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 34 arday oo muddo 2 sano ah baranayay xirfadaha cilmiga kombuyuutarka iyo maamulka iyo maaraynta, oo uu si bilaash ah ku bixinayay macadka barashada xirfadaha kala duwan ee BMAT oo hoos yimaada hay'adda Kaala Netherland. Ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay xafladdani qalinjabinta ahayd sarkaal sare oo ka tirsan macadka barashada xirfadaha ee BMAT oo sharaxaad ka bixiyey xirfadaha ardada ay la barayay iyo dadaalka ay geliyeen kor u qaadista xirfadaha kala duwan ee dhallinyarada.
Magaca machadkan BMAT iyo ururka gacanta ku hayay ee Kaala Netherland labadaba. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan idhaahdo waxa weeye oo ah deeq waxbarasho oo dhammaystiran, fully funded scholarship waxa loo yaqaano, kaasoo markaasi ardayda loo qabay wax allaaliya wixii aasaasiyaadka waxbarasho uu ardaygu uga baahnaa waxbarashadiisa inuu wato. Uu ka mid yahay tuition fee-ga, uu ka mid yahay agabkii waxbarashada, bugaagtii iyo wixii la midka ahaa, uu ka mid yahay transportationkii ardaygu uu ku imanayay, suurto gelinaysa inuu halkan yimaado uuna ka noqdo. Ardaydaasi labada sano ay halka joogeen, runtii waxaan gelinay dadaal fara badan, waxaan gelinay tacab fara badan, waxaan gelinay resource aad u fara badan. Waxaan ugu dadaalnay iyagoo diploma level ah ayaa waxaan ugu dadaalnay sidii arday degree ah oo credit hourka ama maxaa la yidhaahdaa maadada inta ay qaadanayaan wuxuu u dhigmay haddii aanu ka sarraynin ardayda degreega.
Maymuun Khaliif oo ka mid ahayd ardaydan fursadda waxbarasho helay maantana qalin jabiyey iyo waalidiintii ardaydan ayaa ka mahad celiyey dadaalka la geliyey iyo muhiimadda ay leedahay kor u qaadista xirfadaha kala duwan.
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo, mahad ballaaran loo jeediyo maamulka iyo macallimiinta iskuulka BMAT ee noo huray waqtigooda. Waxa qof bini aadan ah loo huro waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Waxaad noo hurteen hantidiinnii ugu qaalisanayd nolosha iyo waqtigiina. Kolley abaalkiina ma gudi karno, laakiin Allah subxaana wa tacaala waan idinka rajaynaynaa inuu idiin abaalgudo biidnillaahi tacaala. Waxaana idinku hambalyeynayaa dadaalkii aad noo hurteen inaanu noqon doonin mid dhicisooba ee uu noqon doono mid miro dhala.
Oo rag iyo gabdho iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba isugu jira. Sida la sheegay, laba nooc bay kala ahaayeen. Qayb waxay ahayd wiilal iyo gabdho, qaybna waxay ahaayeen gabdho keliya. Waxaa moodaa halkaa gabdhihii in awooddii loo badiyey oo awooddii la saaray wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeen haweenka. Marka meel gabdhuha iyo dumarku u badan yihiin maanta ku soo dhawow. Waxay la tahay wax badan baa tiri, waa layga badan yahay maanta, majority-ga adiga ah baan u malaynaya. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa ardada wax baratay waxay barteen inaysan halkaa ku joojin.
Wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Axmed Ibraahim Cawaale iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo gabagabadii ka hadlay xafladdaani ayaa hambalyo u diray ardaydaani kuna booriyey sii wadista barashada xirfadaha kala duwan si ay u yaraato shaqola'aanta dhallinyarada, korna loogu qaado barashada xirfadaha dalka.
Maanta western countrieska, qurbaha, lagama qaato business administration iyo wax la mid ah. Sababta waxa weeye dadkii oo dhan baa wada bartay. Hadda waxaa la bartaa wax lagu shaqgeli karo oo waxaa xoogga la saaray muxuu ahaa plumbers waxaa la yidhahdaa, waa biyogelin, electricity, electrician, korontada dadka geliya.
Magacii dowladda waa garab taagannahay inaan la fududayno oo wixii horumara ee waxbarasho ama adeeg bulsho ah aan la fududayno, xataa idinka inaan idinla fududayno wixii aad la timaadaan. Ogaado waxa la curiyo, fikraddu waa qaali, fikraddaa wax ba iibsadaa, fikradaha la timaadaan qiimihi dhexalgal buu leeyahay, iyadaa waxaa loo bedelayaa ficilkii loo bedelayaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.